Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay si weyn waxa ugu celcelinaya hadallo xanaf leh, kuwaasi oo saameynaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba. Mar kale, Madaxweyne Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa u gafay Soomaaliya, isagoo oo tusaale xun u soo qaatay intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa. Trump oo looga bartay hadallada xanafta leh ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn waxa uu hadaljeedinadiisa marka uu tilmaamayo waxun waxa uu tusaale u soo qaadanaya Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad rasmi ah iyo ciidamo ku filan amnigeeda, waa uu sida hadalka uu dhigay. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in Soomaalida aysan u oggolaan doonin dalkiisa, isaga oo ku sifeeyey inay yihiin dad colaadeed oo isdilaya ayagu. Dalal sida Soomaaliya oo kaleeta ah oo aan lahayn dowlad dhab ah, ciidan dhab ah ama aan lahayn oo ayagu isdilayo iskuna mashquulsan hagardaamaynta naftooda ayaa yimaado dalkeenna iyaga oo noo sheegayo sida aan dalkeenna u maamuli lahayn. Ma doonayna taas, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka oo horey u jeediyey hadallo aan isku xidhnayn oo dad badan ka yaabiyey ayaa dhowaan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka la barbardhigay Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in hoggaan la'aan uu yahay sida Soomaaliya oo kale. Wicitaano ayaa iga soo gaarayo dimuqraadiyiin doonayo inay ila kulmaan. Weligay hore ooma maqlin magacooda, waxa ayna sheegayaan inay yihiin hogaamiyaal. Dimuqraadiyiintu hoggaan la'aan weeye, waxay xusuusinayaan Soomaaliya, ayuu yidhi Trump. Hadalka Trump oo dhaliyey falcelin xooggan ayaa si muuqata u xambaarsanaa cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xir hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda oo jeesjees ah ayaa ku celinaya kaftan uu horraantii bishan ku sheegay Ilhaan, isaga oo ku andacoonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey in Ilhaan Cumar dib loogu celin karo dilkii ay asal ahaan ka soo jeeday, markaasi oo uu si jeesjees ugu jawaabay isla asagii hadalka jeedinaya waa Madaxweyne Trump in Madaxweyne Xasan uu yidhi maya maya, dooni mayna annagu. Madaxweyne Trump ayaa looga bartay hadallada xanafta leh, kuwaasi oo saameyn ku yeesha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#